Windows noocee ayaad ku isticmaashaa laptopkaaga? Softwareada kugu jira, haddii ay yihiin softwareada editingka, haddii ay yihiin waxa weeye Microsoft Officeyada, haddii ay yihiin waxa weye softwareada kala duwan ee aad computerkaaga ku isticmaasho, waa noocma? Jaalayaal, pagekan ayaa la jabsaday dhowr maalin ka hor. 2 maalin ayuu gacanteeda ka maqnaa. Muuqaal kooban oo arrimaha dhaca iyo difaaca mareegaha internetka la xidhiidha ayaan idin siin doonaa. Waxaa jiri doona muuqaal kale oo practical ah oo computerka iyo telefonka aan idin dulgeyn doono, anigoo idin tusi doona nidaamyada difaaca ee laga maarmaanka ah. Laakiin si kooban aan idiin siiyo sida wax u dhaceen iyo sida tuugada internetku u shaqeeyaan. Sida caadiga, mar walba oo teknolojiyadu soo kordhisa wax wanaaga, waxaa barbar socda oo lasoo hindisaa xumaan wanaaggaas lagu burburiyo. Maalin walba shirkadaha bixiya adeegyada teknolojiyadda iyo kambaniyada waaweyn waxay ku howlan yihiin inay adkeeyaan nidaamka difaacooda iyo ilaalinta adeegyada bulshada ku xiran. Taas beddelkeeda, jabsadayaasha hackersku waxay ku howlan yihiin hindisidda nidaamyo iyo farsamooyin ay ku burburin karaan difaaca la dhisay si ay u dhacaan xogaha, hantida, bangiyada iyo wixii faa'iido leh oo ay heli karaanba. Waa nin guri dhistay oo qafile iyo albaabo adag u samaystay si aan tuuga ugu soo dhicin, iyo tuuggii oo isna wuxuu dhankiisa diyaarsanayaa biro iyo qalab adag oo uu ku jabiyey qafilkaas iyo albaabada adag ee la sameeyey. Tuuggu mar walba uu gudaha galo kuma sii nagaan karo, oo wuxuu rabaa inuu qaato wixii lacag iyo hanti yaalla meesha. Dabcan, pageka ama ciwaankaaga marka la jabsanayo, waxa ugu muhiimsan ee laga rabo waa kaararka bangiyada ee kuugu xiran, sida Visaha ama Mastercardka ama adeegyada kale ee lacagaha. Markaan ka hadlayno baraha bulshada oo Facebook uu ka mid yahay, hackersku badanaa ma jebiyaan systemka Facebook si toos ah. Sidoo kale ma jebiyaan password ama difaac adag. Waxay isticmaalaan nidaamyo kale. Inta badanna waxay khiyaameeyaan milkiilaha. Waxaan dhihi karnaa milkiilaha pageka ama ciwaanka la jabsaday ayaa la khiyaameeyey. Isaga ayaa sabab u noqday inta badan ciwaankiisa in la jabsado. Tusaale ahaan, hackersku waxay isticmaalaan nidaamka soo dabidda, phishing. Waxay kuu soo dirayaan fariimo ama links u eg Meta support teamka shirkadda Facebook, qaybta caawinta macaamiisha qaabilsan, ama Facebook security. Marka aad furto linkiga oo aad xogtaada gashato, waxay helayaan passwordkaaga. Sidaas ayaa lagaaga bedelan doonaa passwordkaaga, adigana lagaaga saari doonaa ciwaanka. Waxaa jira fake support agents. Waxay iska dhigaan taageere ama shirkad. Waxay ku weydiinayaan inaad gasho links gaar ah. Xayeysiin linki ah baa laguu soo diraya. Linki lagu leeyahay lacag baad ku helaysaa ku duldhufo ayaa laguu soo diraya. Mararka qaar image ama sawir ama qoraal linka ku lifaaqan yahay oo aadan garan karin baa lagu soo diraya. Markaad ku duldhufato, sidaas ayaa lagaaga helaya xogtaada. Waxaa isna jira nidaam la dhaho session hacking. Haddii aad gasho device ama aalad aan ammaan ahayn, tusaale ahaan computer ama laptop public ah oo aadan aqoon nidaamkiisa difaaca iyo virus waxa ku jira, ayaad ka gashay ciwaankaaga, ama wifi dadweyne, wireless dadweyne, tusaale ahaan wireless sida public ah ama hotel ha ku xirnaado ama airportska ha ku xirnaadaan ama wirelesska wadooyinka, city wifi hotspot wax loo yaqaana ha ahaadaan. Haddii aad wifi public ah gasho, markaas waxaa imaan karta hackersku inay xadaan sessionka loginkaaga, emailkaaga ama passwordkaaga, waayo markooda hore ayay ku diyaarsanaayeen wirelesska oo ku sugayeen dad kusoo xirma. Dabcan, markii la rakibidda wirelesska la sameynayay ayaa lasoo raaciyey softwareada tuugada. Waxaa isna jira third party apps wax loo yaqaano, apps aadan hubin oo aad ku xiratay akoonkaaga. Tusaale ahaan, applicationada taleefankaaga ku jira ee aad la soo degto, mid walba waxbaa loo isticmaalaa. Akoonkaaga ayaad u ogolaatay full track. Tusaale ahaan, applicationada editingka, kuwa locations, kuwa wax lagu soo downloadgaraysto ayaad ku shubatay taleefanka, kadibna full track baad siisay si toos ah inay u gaaraan xogtaada oo dhan. Inta badan taleefankaaga ayaa ku weydiinaya: "Ma ogashahay full track, ha ama maya?" Haddii aad doorato haa, dabcan waa khatar in lagu lamaan yahay oo cidda applicationka laftiisa lehba ay tuuga tahay. Haddaba, meesha aniga laga soo raacay oo inta badan Soomaalida iyo dadka Afrikaankaba ay sameeyaan oo ay ka siman yihiin waa softwareada kombuyuutarka lagu shubto. Softwareka aad ku shubato kombuyuutarada oo aan sharci ahayn, cracked software wax loo yaqaano. Dadka Soomaalida iyo Afrikaanka inta badanba softwareada ay isticmaalaan oo kombuyuutarada ku shubtaan waa sharci darro oo waa crack. Waa barnaamij la jabsaday, la bedelay si looga saaro activation ama barnaamijka hubinayay in softwareka aad soo iibsatay. Barnaamijka lacag la bixidda softwareka ayaa laga saaray. Sidoo kale waxaa laga saaray serial key validation. Si fudud, waa software lacag ahaa oo si sharci darro ah loogu furay in bilaash loo isticmaalo. Softwareada asalkooda waxaa iskale shirkadihii sameeyey ee in laga iibsado ugu talagalay, laakiin crackga waxaa iska leh hackers ama jabsadayaal tuuga ah. Hackers waxay ka saaraan softwareadan qaybta hubisa laysanka iibka. Waxay bedelaan faylasha gudaha, patchka. Waxay sameeyaan keygen soo saara serial number been ah. Waxay ku daraan kood qarsoodi ah, mararka qaar malware ah. Tusaale ahaan, marka aad computer cusub iibsato ama celis ah, waxaad ku shubanaysaa Windows aan original ahayn, Microsoft softwareska aadan lacag ka bixin, editing softwares iyo software nooca aad rabto oo aadan midna lacag ka bixin oo sharci darro ah oo laga soo dejiyo websiteyo sharci darro ah sida BitTorrent iyo Get Into PC. Xitaa kombuyuutarada xafiisyada dowladda yaalla waxaa lagu isticmaalaa softwares free ah. Marka aad rabto Microsoft Office inaad kombuyuutarkaaga ku shubato ama Photoshop aad ku shubato ama Adobe Premiere Pro aad ku shubato, ma iibsatid haddii aad Soomaali tahay ama Afrikaan tahay, marka laga reebo dad fara ku tiris ah oo shirkadaha waaweyn u shaqeeya oo kombuyuutarkooda in la ilaaliyo loo baahan yahay. Haddaba, softwarekaas freega ah ee aad ku heshay sida lacag la'aanta ah, caadiyan shirkadda soo saartay waxay ugu talagashay in laga iibsado, waana lacag. Shirkaddii lahayd markaad ka iibsato softwarekaas waa safe oo waa ammaan, oo shirkadda iska leh ayaa sugtay amniga softwareka. Laakiin markaad toos iyagoo free ah oo crack aad la soo degtid, waxaa la socda virus iyo dhibaato badan oo xogtaada iyo kombuyuutarkaagaba waxyeeleyn karta. Inkasta oo badanaa markay hackers ku arkaan kombuyuutarka waxaa ku jiraaba inuu fake yahay oo fake yihiin, kombuyuutaraduna ay yihiin kombuyuutar aan aad qaali u ahayn, xog badanna aysan ku jirin, oo dadka Afrikaanka inta badan ba hackersku aysan awoodda saarin, haddana markaas khatartu waa mid aad u sarreysa.
Anigu dhibaatada waxaan kala kulmay laptopkayga markaan iibsanayay. Waxaan toos uga iibsaday xarunta weyn ee shirkadda soo saarta laptopka. Marka Windowska igu jira waa original, softwareska aan isticmaalayana waa wada premium oo maaha softwares crack. Crack software inta badan wuxuu wataa virus, software basaasid ah, nidaamka xadida furasireedyada ku kaydsan browserska, password stealer, nidaamka gacan ku haynta durugsan ee kombiyuutarka oo ah inaad kombiyuutarkaaga si toos ah loogu soo xirmo. Dad badan page-ajkooda iyo ciwaanadooda waa laga jabsadaa kadib markay soo dejistaan crack software, furaan free version aan rasmi ahayn. Hackersku waxay ku daraan keylogger ama cookie stealer, kadibna waxay helaan Facebook sessionkaaga, waxay galaan Business Managerkaaga, waxayna kaa saari doonaan adminka ama maamulidda Business Managerkaaga iyo pagekaaga. Waddanka China oo aan joogay anigu, oo ay adag tahay inaad software crack inaad kombiyuutarkaaga ku shubato, waan ka soo tegey. Africa markaan imid ayaan u baahday dabcan software iyo applications xadidad ka saaran tahay locationka wadamada Africa badankooda. Waxaan kala soo degay website sharci darra ah iyagoo crack ah. Dabcan waan garanaya khatarta ku lamaan software crack ah, waan la socday, laakiin waxaan ku fakarayay laptopyada iyo kombiyuutarada Africa yaala badankood in lagu isticmaalo software crack ah. Dabcan wax dhibaato ah oo badan isma lahayn, waa kaaga imaan kartaayo diiraddaa lagu saari karaa. Sidoo kale waxaan kalsooni ku qaba haddii la jabsado, awalba kaararka bangiyadu iguma xirnayn kombiyuutarka, oo mobilka iPhoneka oo securitygiisu fiican yahay ayaan badanaa ku xiraa wixii macluumaad bangiga la xiriira. Markaan soo dejiyo softwareada noocan ah ee crackga ah, waa inaan xiraa antiviruska ama difaaca kombiyuutarkayga, waayo antivirusku si automatic ah u garanaya in wax kombiyuutarka lagu shubiya uu yahay software khalad ah oo virus wata. Markaas installationka ama rakibidda softwareka waxaa kala daadinaya antiviruska kugu jira oo ma isticmaali kartid software. Marka waa khasab inaad xanibto antiviruska oo shaqada ka joojiso inta aad softwarekan crackga ah ku shubanaysa kombiyuutarka. Tusaale ahaan, waxaad dhahaysaa: "Iga xanib antiviruska kombiyuutarka iyo Windows firewallka iyo difaaca kombiyuutarka oo dhan inta aan softwarekan sharci darrada ah ku shubanayo laptopka." Kadib markaad installationka dhammayso ayaad furaysaa antiviruska iyo difaacii kombiyuutarka. Yacni waad khayaamaysay antiviruski si uusan u aqoonsan softwareka khaladka ah ee kombiyuutarkaaga lagu shubayo. Dabcan waa u bareerid khatareed. Aniga marka laptopkayga waxaa ku jira Windows 11 Pro, wuxuu wataa antivirus automatic ah oo la socda Windowska. Markaan software crackga ku shubayey, waxaan xanibay guud ahaan shaqada difaaca kombiyuutarka iyo difaaca Windowska. Markaan isticmaalay softwarekii, kombiyuutarka culays uusan lahaan jirin baan ka dareemay. CPU-gii kombiyuutarka oo shaqo badan ka socoto baan arkay. Marwaxadaha dheeriga ah ee kombiyuutarka oo qaboojin waayeen anoo aan softwares badan isticmaalayn baan arkay. Face ID baa igu xirnaa laptopka. Face ID-gii oo diidaya inaan ku galo Face ID baan arkay, iyadoo iftiin la'aana aysan jirin, kamaraduna aysan daboolnayn. Dabcan waa shakiyey anoo awalba ka walwalsanaa softwareka crackga ah. Waxaa iisii dheeraa Facebook profilekayga wuxuu ka furnaa laptopka. Sidoo kale iguma xirnay nidaamka difaaca 2FA, two factor authentication, oo nidaamkan isagoo app ah male profilekayga waxaa la ogol yahay number iyo physical security. Dabcan safaradayda iyo socodkayga oo badan, markaan halkan kusoo laabanaya baan iska furay two factor authenticationka, maadaama number Chinese ay ugu xirnaa. Halkan markaan imid kuma xirin two factor authentication Facebook profilekayga. Habeenkii waxaan is iri, subaxii markaad soo kacdo bal kombiyuutarka dib u baar, oo haddii hacking iyo culays aad ka dareento iska saar dhammaan softwareska crackga ah oo nadiif kombiyuutarka. Sidaas ayaa qorshahay ugu ahaa habeenkii markaan seexanayay. Subaxii markaan soo toosay waxaan is iri pagekayga gal. Waxaan ogaaday inaana admin ka ahayn Business Managerkaygii, qof kale ayaa lagu daray, aniga waa laga saaray. Markii hore waxaan u maleeyay khalad systemka ah, laakiin baaritaan kadib waxaan ogaaday in dad aanan aqoon oo email shisheeye isticmaalaya ay ku biireen Business Managerka, kadibna iga saareen maamulka Business Managerka iyo pagekaba. Isla markiiba waxaan gudbiyey report rasmi ah oo shirkadda Meta aan u diray. Ciwaanka profile Facebookgayga ayaan galay, passwordkii ayaan bedelay oo adkeeyey. 2FA nidaamka difaaca ah ayaan ku xiray oo number ah. Waxaan dalbaday calaamada tickta buluuga ah, gaar ahaan xirmada bilaha ugu qaalisan oo $63 bishii ah, si aan u helo xiriir dhaqso ah oo joogto ah oo shirkadda Meta ah, gaar ahaan qeybteeda qaabilsan dhaca hantida. Waxaan la xiriiray Meta Verified Support. Waxaan diray cadeymo URL pagekayga ah, ID Business Managerkayga, dokumentiyo sida baasaboorkayga. 2 maalin kadib shirkadda Facebook waxay dhaheen: "Ma xaqiijin karno milkiyadda pageka iyo in waxaanu hacking yihiin oo la jabsaday pagekan." Dabcan shaki bay muujiyeen. Waxay dhaheen: "Profile Facebookkaaga Soomaaliya ayaa laga sameeyey oo in badan laga isticmaalayay, Facebook pagekana Kenya ayaa laga sameeyey, documentiska aqoonsiguna waa Kenyaan, locationka Apple ID-gaaga oo toos ugu xiran locationka akoonkaaga adska ee pagekana waa China, oo taleefankaaga iyo Apple ID-gaaga locationkooda automatic waxay u haystaan waddanka China. Ugu dambeynna waa xirnay," ayay dhaheen, "kiiskaaga." Waxaa nasiib ku lahaa pagekayga markaan sameynaya waxaan ku xiray Instagramkayga si awooddu u qaybsanaato, laakiin Instagramka laftiisa ayaa la jebiyey oo laga bedelay passwordka. Dabcan qolyihii shirkadda Meta markaan ka quustay, nin aanu asxaab nahay oo Chinese ah oo hawshaydii la socday oo software engineering ah ayaa igu caawiyey linki password reset ah. Linkigu wuxuu ku dhisan yahay nidaam virus iyo tuuga ah. Wuxuu kaa caawinaya haddii password hore oo aad garanaysa uu jiro, gaar ahaan Instagram. Waxaad ku isticmaalaysaa Instagramkaaga si aad u dhisto fure sireed cusub. Linkigaas one time resetka wuxuu joogaa qiimo lacageed oo aad u badan halka mar oo aad isticmaalayso, oo waa la iibsadaa runtii, dadka hackerska baa isticmaala, laakiin anigu si free ah baan ku helay oo injineerka gacanta ku haya baanu asxaab dhowna. Linkigii ayaan Instagramka ku isticmaalay. Ugu dambeynna waxaan gaaray akoonkayga Business Manager. Invite baan u diray profilekaygii Facebook, emailka iigu xirnaa. Full control baan isi siiyey anoo Instagramka dhexdiisa kaga jira Business managerkayga. Qofkii hackerka ahaa waan iska remove gareeyey. Waad dareemi kartaa in hackersku waxay jabsadaan 70% qofka milkiilaha ah ayaa ka mas-uul ah. Waxaan muuqaal dhammaystiran kasoo diyaarin doonaa nidaamka difaaca baraha bulshada qaybihiisa ugu muhiimsan, anigoo idin dulgeyn doona kombiyuutarka iyo taleefanka. Muuqaalkaas waxaan xambaarsanaan doonaa xogo badan si aan lagaaga jabsan ciwaanadaada iyo barahaaga bulshada. Nabadgelyo iyo bariidin baan idinkaga tegayaa, jaalayaal.